Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxay ila tahay waxaa la dhihi jiray "It's a hard act to follow." Waxyaabaha aadka u quruxda badan iyo isbeddelka uu wasaaraddan uu ka sameeyey saaxiibkay Sadiiq Xirsi Warfaa, waxay la tahay waan ka wada dharagnay, ma raba inaan kusii dheeraado. Marka waxay la tahay wasaaraddan, sida la ogsoon yahay, waxay ka mid tahay ama ay tahayba wasaaradda lafdhabarka u ah horumarinta, maxaa la yidhaha, dowladnimada. Howlahaas quruxda badan oo uu bilaabay ama rag hore soo bilaabeen, isaguna uu sii qurxiyey, waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo anaguna ku dadaalaynaa inaan meeshuu ka helay iyo meeshuu uga tegey, anaguna meeshaan hadda ku helnay meel ka fiican inaan uga tegi doono haddii Ilahay yidhahdo, dadka naga dambeeya inaan uga tagno. Marka ku xigta, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hawshan culus ama xilkan ii egmaday, iyo sidoo kale aqbalaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kalsoonida ay nugu lahaayeen inaan maxaa la aan muujino oo wasaaraddan xudunta u ah horumarka dalka ama dowladnimada inaan howlaheeda dardar gelino waqtiga yar oona haysano. Mudane ra-iisul wasaare, anigu maanta hadal iyo umaan keeno aad iyo aad adigna waxaan rabaa in si shaksi inaan kaaga mahad celiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku kuma qornayn maanta inuu xil wareejinta sameeyo, prime ministerka ku qornaa. Marka maanta anaka inta ku dhegnay, anaga iyo saaxiibkay Maxamed Soomaali, waxaan ku nidhi waan soo labisanay oo diyaar baa nahay, dadkiina waa joogaan oo waa diyaarsan yihiin, intaas xaa noo samaysid mar noo dhexgeli xilliyada aad leedahay, waqtiyada qayb ka mid a. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.